Asalaamu calaykum saaxib yaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo caawa. Waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyey Kamal Daariga iyo habeenka xaladii ugu dambeeyey ee kala iibsiga Real Madrid iyo Kylian Mbappe oon caawa dib ugu laaban doono, iyo la wareegidda Man City. Ninka yaa aadan hor istaagi karin ilaa inaad ka ducaysta mooyaane, tirahdo arkan caawada dhinaciga mari yaa inaad tirahdo mooyaane, sidaad ku celi karta ma laha. Kabiiradii baanu soo qaadan doonaa, Champions League iyo kuwa kale. War saaxib yaal, idinkuna nacimado subscribe ka noo saaro kuwa channelka cusub kor ku jiray, sheerta iyo laagtan isku dirkaan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan ugaarsiinaa. Ruwadan islaamiya saaxiib yaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Caawiya ciyaari baan qax ka siinaynaayo. Qof walba wuxuu ka dhararayaa, uu ka warsugayaa maalmaha 7da ama 8da ee ka dhiman isku aadka Champions League in la sameeyo. 31da bishan Agosto ayaa isku aadka Champions League la samayn doonaa. Kooxo waaweyn baa halkaa la isugu beegi doonaa. Yaa xafladii weyneed ee Yurub ayaa halkaa ka qabsoomi doonta oo Messi, Haaland iyo De Bruyne ay ku tartamayaan xidignimada ugu fiican Yurub. Tababaraha sanadka Yurub ayaa halkaa lagula tartami doonaa. Talyaaniga kooxiisa oo kale ayaa waxay already si og yihiin ama koox walba og tahaba dhinacyada gruubyada ay geli doonaan iyo dheriga ay geli doonaan. Waxay tahay la kulmi karaan yarkoodii Sandro Tonali oo Newcastle ku biiray, kooxa Talyaanigu ka hor imaan karayaayo. Marka 31da Agosto xaflad weyn baa jiri doonta runtii oo isku aad culus ka dhacayo. Sanadkan Talyaanigu waxaa matalaya Champions League Napoli, Lazio, Inter iyo AC Milan. Haddaba isku aadku marka la sameeyo Champions League, lugta koowaad Champions League gruubyada waxaa la ciyaari doonaa September 19 iyo 20. Lugta labaad waxaa la ciyaari October 3 iyo 4. October 24, 5 waxaa la ciyaari kulamada saddexaad. Afraad waxaa la ciyaaraya 7 iyo 8. Shanaad waxaa la ciyaaraya ilaa 8 November, 9 December, 12, 13. Gruubyada Champions League ayaa sida lasoo gabageynayayo. Kadib isku aadkii Champions League waxaa la sameynayaa December 14 ayaa la sameynaya wareega 16ka. Waxaa lugta koowaad la ciyaarayaa 13ka, 14ka, 20ka iyo 21ka. Lugta labaad waxaa la ciyaarayaa Marso 5 iyo 6, waa 5 iyo 6, ama Maarso 12, 13. Wareegga saddexaadka isku aadkiisa waxaa la sameynayaa, waana kan ugu dambeeya la sameynaya, hal mar baa la isugu wada aadaya kadib, 15ka Maarso ayaa la sameynaya isku aadka wareegga sideedda. Lugtooda waxaa la ciyaaraya 9ka iyo 10ka. Lugtooda waxaa la ciyaaraya 16da Abril iyo 17da. Semifinalka waxaa la ciyaarayaa ya 15ka bisha Maarso. Lugta koowaad waxaa la ciyaarayaa maxaa ridayay Abril 30 iyo 1 May. Kadib lugta labaad waxaa la ciyaarayaa May 7 iyo 8. Finalkuna waa Wembley sanadka kan June 1deeda baa la ciyaari doonaa runtii. Ilaa markaas sidoo kale la ciyaari doono, kadib la aadi doono xulalkii Copa America, koobkii kale Euroga. Marka waa sanad weyn oo xiiso badan oo ciyaaraha yaa ay saas u taxnaan doonaan. Hadda gruupka koowaad oo kale ama dhirirkooda waxaa galaya kooxaha horyaalada soo qaaday Champions League sida City, Napoli, Barcelona, Munchen, PSG, Benfica, Sevilla, Feyenoord. Dherilad waxaa galaya Inter, Real Madrid, Man United, Arsenal, Borussia, wax nooca, taasoo ka dhigan marka Arsenal ay ku beegmi karto Barcelona ama ay ku beegmi karto Bayern Munchen ya ama ay ku beegmi karto Napoli ya waka Real Madrid oo kale ay ku beegmi karto Bayern Munchen ama ay ku beegmi karto Man City ama ay ku beegmi karto PSG. Dheriga labaad kooxaha ku jira iyo dhirirkood markaad fiiriso way isku dhacayaan marka laga reebo inay kuwa isku wadanka mooyaane. Dheriga saddexaadna Milan iyo waxaa ku jira Shakhtar iyo Lazio, wax nooca. Newcastle dheriga afraad bay ku jiraan, taasoo ka dhigan Sandro Tonali kooxdiisa hore Milan inuu ka hor imaan doono. Marka isku aadku Champions League sidaa buu noqon doonaa mar wax lagu hayo. Taa waa taa. Wararkaasi waxaa ugu weyn caawa Real Madrid ayaa la sheegayaa inay ku qusushay wararka ka soo baxaya PSG oo ku aadan in Mbappe ay ka siisanayaan lacag dhan 213 milyan. Real Madrid waxay leedahay iska hayso. Real Madrid waxaa leeyahay way ku qoshay baa leeyahay codsiga ka imaanaya PSG. PSG diyaar bay u tahay Mbappe sanadkan inuu Madrid ku biiro, laakiin Real Madrid waxay leedahay lacagtaas wax ma laga qaban karo. 213 milyan nin sanad dambe free noqonaya inaan hadda ka bixiyo, caag caag baad iga dhigaysaa nacas baad naga dhigaysaa bay leeyihin runtii. Marka waxa weeyaan Isbaanarka wararkaas waxay sheegayaan PSG albaabadina u furan ciyaartoyga Madrid inuu ku biiro haddii Mbappe uu rabo inuu baxo maalmaha soo aadan. Waxaa la leeyahay waad u fasaxan tahay, waa in laga Madrid lacagta ay bixisaa. Real waxaa leeyahay inay diidayaan lacagta 263 milyan. Ugu yaraan Madrid 110 milyan ninkan way ogolaan lahayd baa leeyahay runtii inay ku qaataan, ama 149 milyan, balse macquul maan beli 200 Madrid inay Kylian ka bixiyaan. Kylian maalmihii ugu dambeeyay xataa waa la ciqaabay oo waxaa lagu ciqaabay in kooxda la tababaran, kooxda lagu soo celi maalin laweed badal ku soo gol buu dhaliyay. Iminka waxaa la filaya xataa ciyaartiisa ugu horeeya inuu ciyaari doono kulanka Lens ee Sabtida soo aaday. Marka Madrid waxaa leeyahay meel adag bay ka taagan tahay, yacni inay Mbappe intaa lacag ku gataan. Waxay leeyihiin lacag intaa kama bixin kara ninkaayo, waa badan tahay. Haddii kale Carabay sanad dambe ninkan free hadi kaga baxo, haddaad ninkan na siinaysaa Madrid leeyihiin ugu yaraan 100 wax naga siiya, laakiin 200 Kylian sanadkan kama bixin doono. Marka Madrid waxaa la islahaa ilaa dhidhaniga ciyaaraha intaanu xirmin kala iibsiga inay ninkan qaadan doonaan.
Balse saacad hore ayaa la sheegay Madrid inay gacan ka taagtay ninkan haddiiba lacagtaa lagu rabo. Saacad ugu dambeeyay xataa Beach waxay war ku leeyihiin Kolo Muani bay yacni wada hadal kula jireen oy aad ugu dhawaayeen runtii. Marka ninkan imaanaya waxay ka dhigan taqaanaa, waxay ka dhigan tahay Mbappe inuu bixi karaa weli la filayaa intaan kala iibsigu xirmin oo Madrid iyo PSG ay xal gaari karaan, walow Madrid lacagta ay yacni ka cabaadayso, waxaa laga yaabaa in xal mastuur lasugu yimaado. Muani inuu halkaas aaday waxay ka dhigan tahay in Kylian uu bixi doono. Waxaana saacad ugu dambeeya City ay ku dhawaaqi doontaa la wareegidda ciyaartooyga Doku. Tijaabada caafimaad buu iminku qaadanaya gagada City ayuu ku qaadanayaayo. Marka goor dhow ayaa heshiiska maanta lagu dhawaaqayaa. Ciyaartooygu wuxuu kaga yimaaday Man City kooxda Rennes. Waa ciyaartooy laacib baa le runtii oon caadi ahayn. Waa nin lagu tilmaamayo inuu leeyahay speed zaa'id ah ya iyo jir aan caadi ahayn oo xoog uu dadka ku saarsan karo iyo xirfad ya gambis oo inaba aanu caadi ahayn. Ninkana lama hor istaagi karo. Ninkan wuxuu ku caan yahay haddii la qeexayo Doku, waa nin xawaaro sareeya, waa nin xoog badan oo kubadda 1 on 1 kugu dilayo, xirfad dabiici wata oo gambis saas iyo saas dadku u marayaa. Waxaana arrinkaas ka sheekeeyey mar hore Henry, Thierry Henry. Thierry Henry wuxuu yidhi difaacyada Premier League yaa waxa weeyaan wax qarow ba u yaalla, howl adag ba u taalo yiri. Macnaha waxa uu yidhi maruu ka hadlaya Doku oo Man City iminku ay qaadanayaan, wuxuu yidhi marka aad Doku kubadda kala hor timaado 1 on 1, uu adiga kaliya kala hor yimaado adigoo difaaca kubadda, uu yidhi Doku yaa hal shay bis baa kuu soo haray kaliya inaad ducaysata, tirahda "Ilaahow kala caga iga mari" yaa inaad tirahda mooyane xal kale mala. Doku weyga kaliya lagu celi kara ma laha, ducayso bis lewa. Macnaha inaad tirahda "Ilaahow kii maanta naga jiif" inaad tirahda mooyaane yaa si kale ninkaas looma hor istaagi karo kubadda 1 on 1. Waa nin kugu dilaya oo ku dhaafaya. Henry wuxuu leeyahay markuu Doku kubadda kaala hor yimaado, wax kaloo kuu haray maaha inaad ku ducaysato, inaad tirahdo "Waar kani dhinaca iga mari, Ilaahayow", yaa xal kale mana yiri Doku. Waxaad leedahay ninkan malakasayga ah oo hadda leer magaciisa aan barano inaad isleedihiin oo saan loo buunin maxay tahay? Doku waa hadda nin malakasay zaid ma ahan, waa nin xoogaa yar la wada kasayo, labadii san ugu dambeey la arkayay, malakasayna uu dhow yahay, balse nin malakasay oo xirfadiisa la wada arka waa ninkan, cidaan arkin ma laha. Marka ninkan waa sababtu Pep Guardiola ku jeclaa ninkan speedkiisa, awoodiisa iyo gambiskiisa. Weliba ninkan Kylian Mbappe ayaa hadda ka hor cumada ku tuuray oo ninka ugu dhir yacni xawaaraha badan ayaa wuxuu yidhi maraan dhaawacnaa wuri aabbahay cayaaryahan baan kala hadlay oo niri aabbo hal nin baa beriyaa intaan dhalada iska daadaawanayn dhaawacanahay baroniga aan ciyaarin aan banigiisa ka helay. Wuxuu yidhi waa Jeremy Doku oo Rennes u ciyaari yidhi, iminkan Rennes laga soo qaadan weeyaan. Wuxuu yidhi yaa Jeremy Doku, wuxuu yidhi waa nin speedkiisu sareeyo, xawaarihiisu sareeyo. Yaa wuxuu leeyahay weligay maan arkin qof muddo yar banoni ku jira ee saan dhan ugu shuqulaynaya. Henryna wuxuu ku leeyahay duceyso, hal kale ma laha. Mbappena wuxuu ku leeyahay waa ninaan ka yaabo bandhigiisa yaa iyo xawaarihiisa. Haddiiba labadii Faranse cumada ku tuureen Doku, warahay jiri doonee wiishka hayeero kolley mucaaradkow yaa ninkaas waa laga digay iska jira. Xataa tababaraha wadanka maxaa rdayay wadanka maxaa rdayay Portugal hore Belgium kusoo tababarayay Roberto Martinez ayaa ninkan ku tilmaamay World Cup lasoo dhaafay ninkan inuu yahay magic. Wuxuu yidhi markaan ka hadlayo ninka Doku uu leeyahay dhoola waa iska dhoola caddeeyaa, wuxuu ka mid yahay uu leeyahay ciyaartooga runtii ciyaarahooda saaxir kusoo dar, yacni waxyaabo magic ka sameeyo mucjiso ah ayuu leeyahay ninkaa. Waxaana sidoo kale la cajab uu leeyahay xoogga uu leeyahay. Soo anigu ku dhahay ninkan banooniga markuu dadka agmarayo qofkii cadow saarsanaa difaacyo badan Premier League waxaa arkaysiin Aryaala sii wataayne la dhahayo. Warka waa ka Doku inaba caadi baa ducle ka celin karta Doku mooyaane si kale uma hor istaagi kartaa leeyahay runtii. Waana ninka kan ninka laakiin labadii sano ugu dambeeyay dhibtiisu waxay baa leeyahay inuu dhaawacyo la hareynayeen sida dhaawac kale ma gali karto iska jira yaa cisbitaal kii buruhan ku dhibaye ninka kale dhaawac kale ma gali karto City waa ka xilli Joao Cancelo iminku la sheegay isna inuu mataqaanaa Barcelona sida la fili u safri doono maalinta beri Khamiista una ku beeri doono. Wararkii ugu dambeeyay midaa sheegayo Cancelokiis waa gabagaboobay xilli dad badan ay mucaaradayaan dabeecad xumida uu leeyahay Bruno Fernandes, kaasoo ciyaartooyga Manchester niyo jibinaya ku qaylinaya. Saacad ugu dambeeyay waxa weerar ku qaaday Micah Richards. Ninkan wuxuu leeyahay kan ciyaartooyga dhan moral jibinaya maantana jaq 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 dabeecad lama hayo, maantana saas u qaylinaya, waa qayla quute. Ya ninkaas qayla quute garoonka dhex qaylinaya. Richards wuxuu xataa moral jibinaya ciyaartooyga kooxda Manchester, kii Bruno qaldo ku qaylinaa, kii wax wuxuu ku qaylinaya, moral ka jibi baa leeyahay runtii. Wuxuu yiri maalin waxaan arkay wuri waraysi uu bixinayay, wuxuu yiri ninka ka yaa qayladan iyo waxaan waa igu baxdaa wuri, macnaha ciyaartooy fiican bay iga sii dhigaysaa. Marka ninkan inaan ka jaqjaqlay uu kuri way igu baxaysaa oo ciyaartooy fiican bay iga dhigaysaa wuri macnaha. Laakiin wuxuu leeyahay wuxuu ka dhex sameynaya garoonka iyo inuu ciyaartooy ku qayliyo waxay moralka ka jibinaysaa wuri ciyaartooy Manchester, xataa kuwa da'yarta ayuu yaa shoog siinaya, ayuu ka barxinaya. Marka waxa weeyaan Waxa weeyaan ciyaartooyga Manchester ninkan aad buu ugu careysan yihiin baa le runtii, waxuu dhaqankiisa ciyaarta ku hayo Bruno Fernandes weeyaan. Marka kan wuxuu leeyahay war kan waa qayla quute Manchester waxa hoos u dhigaya bay ka socolaad yiri kan qayladiisa weeyaan. Nin walba inuu haysto, yacni uu kaligiis ciyaaro mu daynayo. Maantana uu ku qaylinaya, maxaad u baas weysay, maxaad u yeeli weysay? Ya meeshii asaa ka Ronaldaynaya, walaalkiisa Ronaldo ah inuu shuqulaayo istaagtaago, walaalkiisa Cristiano Ronaldo ah. Marka wuxuu isleeyahay meeshan waxaan dhan joogo joogo jaaba jaaba leh uu isleeyahay Jadon Sancho iyo waxaan ilmo leh weeyaan, waxaan wax taraya mana adaa meesha kaabaka uu isleeyahay runtii waaba kabtankii dhame ku Ronaldo isleeyahay, waxaanan ku Ronalday. Intuu Ronaldaynayna raggii dhan way wada sii dhankaxayaan. Ciyaar soo aadan Nottingham Forest bay la ciyaareen. Ninko wuxuu tababaru ka rajeynayaa kabtanimadiisa iyo bandhigiisa inuu la soo laabto ninka. Waa ka xilli Cristiano Ronaldo uu xalay mar dambe tiimkiisa usoo baxeen koobka Asian Champions League, way ka hargaareen markii gool lagu lahaa. Cristiano ciyaartii wuxuu yidhi mataqaanaa, mar kasta waa inaad aamintaa wuri ilaa dhamaadka, ha isdhiibin iyo ciyaarta dhammaan, yaa iyadoo ciyaarta dhammaan haba isdhiibin ilaa fariinbi laga yeeriyo, aamin wax kasta dhici karaan. Waa ninkaas mataqaanaa, waa Master Champions League. Xalina kooxdiisa Asian Champions League buu usoo saaray runtii, waa ka ay usoo baxeen xilligu waa hareen lasdhahayay bay soo baxeen. Xilli habeenkan sidoo kale ay ku beegantay 15 sano kahor markii Messi, Angel Di Maria iyo Aguero ay ku wada guuleysteen Olympic gold medal oo ay Argentina u qaadeen koobka Olympicada. Haddana bal fiiri Angel Di Maria iyo Messi iyagoo yar isla qaadeen 5 sano kahor koobkooda ugu horeeyay ee xulkooda yaryarka ee Olympicada, iminkuna waa kii koobka adduunka isla qaaday. Marka Lionel Messi waxa weeyaan yah iyo Angel waa wada cimaamateen, yaraantiina saas bay ahaayeen, waaweynkuna waa kaayo. April Beckham ayaa u socdaalay Paris, wuxuuna la soo kulmay Messi, wuuna la heshiiyey. 5 bil kadib way la wareegeen Messi. Iminku bishii ugu horeyna historic koobkii ugu horreeyay wuu la qaaday runtii. Messi waxa weeyaan durbo waxaa la leeyahay waa inuu jeestaa horyaalka kooxdiisu yaa meel xunay ka joogaan. Xilli Munchen la sheegay saacad ugu dambeeyey inay Pavard ay u fasaxayaan Inter Milan, bedelkiisu waxay ka dhiganayaan baa leeyahay ciyaartoy West Ham ninka lagu magacaabo Kehrer. Marka waa kaayo xilli Kane uu seegay sawirkii caanka ay sanadlaha ay Bayern Munich sanad kasta galaan, waa iyagu meelaha ay wada khamreeyaan, yaa sabab ku aadan ninkan in cunugiisii afraad u dhashay oo Ingiriiska ku maqnaa. Laakiin sawirka waxaa ka arkaysa mataqaanaa ninkaas xag ujeeda khamriga aan wadan iyo ciyaartooy kaloo yar, yacni may waaba kaase Masraawi weeyaan ninkaas, ilan waa Islaam, khamriga in gacantiisa ku qaado ma doonayo. Marka qofka bini aadamka yaa waxa weeyaan ama shuqulgaal la joog ama la xamaalo ama mishaar ka qaado, muhiimaddu waa inaad mataqaanaa caqiidadaada ilaalisaayo. Waa ka xilli kooxda Qatar ka dhisan ee Al Arabiya ay doonaysaan la wareegidda Marco Verratti, wadahadal gabagabo bay marayaan baa lay runtiyo. Yaa waa ka xilli Dutchka ay isku dayaan baa lay tababar xumo haysatee in Wiegman ay ka dhigtaan tababarooda xulka. Waa haweeneydii xulka Ingiriiska Euro la qaaday, World Cup final geysay, waana haweeneyda hataa la isdhahayay arrimaha Ingiriiska tababar looga dhigaa, ragga tababaro fiican ma hayaane oo koob la'aanta ka saara. Southgate waa dadaalaya, la koob ma qaadin. Marka iminku Holland inuu tababar cadays ku jirtaa, mar Koeman loo dhiibaa, mar koo kale loo dhiibaa, mar Van Gaal loo dhiibaa, waxna ma hayaan. Armaan isaga dhiibnaa bay leeyihiin Sarina Wiegman, oo maadaama inuu Holland u dhalatay runtii oo tababareyaasha sharxaan xulka bay ka mid tahay. War saaxiib yaal, nabadgelyo.